Heshiiskaas Somaliland Etoobiya ay wada galeen. Marka waxay ku tusinaysaa dadka xumaanta heer ka gaadhi inay adiga ku kala qaybiyaan oo dadkaagii hadhowna ummaddii isnacsiiyaan oo dadkeena qayb ka mid a hadhow loo arka inay cadow yihiin. Hadday siyaasiyiinta xisbiga awoodda leh mucaaradka ay ka ogolaadaan siyaasiyiin reer Soomaaliya, taana waa taariikhda u geli doontaa. Xogayaa mid baan ku raacsanahoo heshiiskan kolley dadka ugu waaweyn ee lagala tashan doono ayay ka mid yihiin aqoon-yahanada xisbiyada mucaaradka. Waa markuu madaxweynaha yimaado weeyaan. Waan qabaa waxyaaba badan oo qalad oo ku jirana iyagaan u deenayaa oo iyagaan marnaba u ogolaanayn inuu shacabkii matalo. Waa xisbiga mucaaradka, iyagaana ka saari doono wixii halis ku ah Somaliland. Laakiin haddii heshiis inaynu la galno dalalka kale, ma waxaynu kala tashanaynaa reer Soomaaliya ama diideen ama ogolaadeen? Xaqiiqada waxa weeyaan kala tashan mayno reer Soomaaliya. Taa horta shacabka reer Soomaaliya ha ogaadaan, weligood ha qalqeeliyaan, kala tashan mayno, waxna ka weydiin mayno, laanna wax wanaaga oo ay inoo hayaan ma jiro. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadaha kala duwan mar labaad isweydiiya. Rag badan oo waaweyn waa waxaa arkaya maalmooyin dadkan jiritaankeena iyo horumarkeena inay sidaa u diidayin, inay inooga xun yihiin. Markuu arkay ummadaha kala duwan waxaa mideeyey ummadaha kala qaybsan ee Soomaaliyada ku nool ee qaarkood isnacab, shayga mideeyey shacabka reer Somaliland inay ku cibro qaataan baa ayay u baahan yihiin. Cibratul qawaatiin baa la yidhahdaa. Kuwa kaararka soomaalinimada xoqda, kuwa shalay lahaa Somaliland u nacay reer, iyagoo qarankii dhammaan reer ka urinayo, ee haddana maanta rabaan inay badda Somaliland ka hadlaan sida Axmed Faarax oo kale, kuwa waxaa leh boos ugama banaano arrimaha Somaliland. Kuwa Jabuuti kasoo jeedo ee jiritaanka Somaliland dafirsanaya ee Twitterada isbeyse ka qabanaya, iyagana boos ugama banaano badda Seylac iyo badaha Somaliland. Badda Somalilandna waxaa la dadka shacabka reer Somaliland. Taa inaynu wada ogaan horta waa muhiim. Caadifadiga maaha.
Wara Axmedow, Axmed Faarax hadda miyaanu Somaliland badda wax ku lahayn?
Nin jiritaanka Somaliland diidaan waxaan u arkay inaan bad aan xaq u leeyahin baynu ka hadlaba. Isaga iyo waxaas kumida ka hadli maayo deegaan ahaan, shakhsi ahaan, as a personally baan ka hadlaya. Waxaas ku mid ah isaga iyo shakhsiyaadkan sheegta inay Somaliland matalaan Soomaaliya joogo. Waa inaa Xaashi ninka aqalka sare haysto, inaa Mahadi iyo wixii lamid ah ee qaarkood asalkooda Etoobiyaan yihiin, oo aan uga jeedo heeb ahaan Somaliland u sheeganayn, balse Etoobiyaan ah oo ID kaarkooda ama kaarka dhalashada gobollo Etoobiya kamid ah ugu qoran yihiin. Kuwa Somaliland ma matalaan xaqiiqatan. Kuwa iyo qof kastoo jiritaanka Somaliland diidan waa isku meel bay maaragtay ay shacabka reer Somaliland u joogaan runtii. Taa waa marka waxaan kusoo gabagabeynaya su-aasha xogaaye Axmed markuu waqtiga loo insha Allah aan jeclaan lahay inuu ka jawaabo. Xogahaye, waan arkayo dabcan warbixintii aad soo saarteen oo aad baad uga fiirsateen, oo waxay ahayd warbixin aydan ku degdegin, xaqna aad u leediin inaad sugtaan. Sidoo kale shacabka reer Somaliland waxay arkayeen xisbigii kale ee isagana gaamurka in badan jiray UCID. Marka laga soo tago xukuumadda loo baahan yahay inay idinka nagala tashtaan, shacabkana ay usoo bandhigaan, waa markay yimaadaane. Oraahda maxaad ka oranaysaa kelimadan siyaasiyiinta reer Soomaaliya ay caddeeyeen wadada koowaad ay doonayaan inay Somaliland usoo maraan? Waxaan ka hadlay maaha dacayad, waa wax media yaala weeyaan. Maxaad ka oranaysaa siyaasiyiinta reer Soomaaliya ee si gaara tusaale ugu soo qaatay dhaqameedka iyo gaar ahaan xisbiga adiga aad ka tirsan tahay oo si cad u leh si aynu heshiiska u baabi'ino iyagaan usoo maraynaa, sidee kula muuqataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanad salaaman tahay. Marka hore, Malool, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo inaad siiso Axmed Faarax oo in badan gacanta u taagnayd, haddii uu maaragtay ay markii jaanis noqoto. Anigu waa soo koobayaa. Marka ugu horeysa horta waxaan kasoo horjeedaa statement kasta oo lagu durayo dadka shacabka ah ee reer Somaliland oo hoos loogu dhigayo qadarkooda iyo qiimahooda. Anigu waan kasoo horjeedaa siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo isticmaalaya luuqadda iyo maaragtay wax kasta oo qabjab iyo maaragtay iyo xumaan ku ah reer Somaliland, mid madax imika ha noqdo iyo mid hore ha noqdo. Haddii waanu ognahay oo soomaalinimadu Maaha in isaguna uu xumaanteenna ka shaqeeyo, inana aynu wanaagooda ka shaqeyna maaha. Laakiin Soomaalinimadu guud ahaan waxa weeye in dareenka walaalnimada ee dadka u dhexeeya uu noqdo mid laga sameeyey. Taas waa taa. Waxaa kale oo aan doonaya inaan xasuusiyo Soomaaliya twitters badan oo ay ka hadlayeenna waan arkayay, rag mas-uuliyiinna waan hadlayay. Waxa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda shidaya maaha in Etoobiya la siiyo base, laakiin waxay u badan tahay sida u muuqata hadday noqoto port ama seagate iyo hadday noqoto base militaryba, waynaanu anagu naloo soo marayo onu anagu saxeexna, sidaan anigu dee u arkaya weeyaan iyo dee dad badaniba. Oo markaa taa macnaheedu macalaa maba ahaba dee la xejeclo ay dalka iyo dadka ka qabaan ee waxay leeyihiin waa in la ilaaliyaa madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya oo aanu anagu dekadaha iyo waxaan saxeexna horena waa u saxeexeen. Marka taana anu wax badan kaga noqon maayo. Horta weligaa iyo Allaha Muuse iyo xukuumaddiisana in badan baa loo sheegay, cadowgaaga lama dhayalsado. Cidda kaa soo horjeeda hal qofba ha ahaadee horta lama dhayalsado. Waayo cidda aad isleedahay waxbay ku yeeli kartaa, 100% baa loo diyaar garoobaa. Horteennana waxa yimid dhayalsigaa iyo hebel muxuu samayn karayaa iyo maxaa layna yeeli karayaasi dhib bay noo keentay. Markaa horta xisbi ma soo mari karayaan, waayo xisbigu wuxuu diir u yahay ummadda jiritaankeeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda, nolosheeda ayuu xisbigu horta diir u yahay. Marka xisbi Soomaaliya ay fangaraynayso ama ay empower garaynayso, dhiil kula gelayso, ka hor kaalay wax ummadaada dan iyo ay ugu jirto, horta taasi ma dhacayso sidaan anigu aaminsanay. Laakiin waxaa jira hab kaloo Soomaalidu isu marto oo ah habka qabaa'ilka. Nidaamka qabaa'ilka waa laysu maraa, waana wax jira. Qabaa'ilku xisbina ma maamulo, xukuumadana ma maamusho, odayaal baa maamula iyo dad siyaasiyiina iyo dad afmiishaara ah oo waxoogaa iyadoo lacaga bixinaya. Marka qabaa'il waa la mari karaa, waanay keeni kartaa dhib in laga taxadiraana. Waa waxaanu ka talinaynaba. Waxaanu ka talinayna waxa weeye intii Somaliland la kala qaybiyo, qabaa'ilo ka mida la yidhaahdo dantiinii baa laga hor yimid ama si kale wax loogu dhigo, in la empower gareeyo lasoo maro, waana wax laga shaqayn karo, waayo Soomaalidu habka qabaliga way u nugushahay. Marka arrintaa xisbiga Soomaaliya iyo dal kale toona, Soomaaliya keliya maaha, maca dalalka kale, u malayn maayo in ay dhibaatadiisa u soo mari karaan. Xisbiguna waa dad kala duwan, waa nidaam platforma oo dee leadership iyo structure leh. Waxaa waddanka riski ku anaa diyaaru maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, maadeerayaalow, arrinta aan ku aad tidhi dad baa dareenkooda muujiyey, dadku dareenkooda may muujin, mabay fahminba. Siyaasiyiintii baan weli fahmin oon ogeynba xogta. Dadka adeer waa la soo abaabulay, waana la fangareeyey, waxa weeyaan waana la sameeyaa. Tan maalin kasta waynu aragnaa, dadka xukuumaddu way soo abaabushaa, iyadaa geysa fagaarayaasha, iyadaa maaragtay kicisa, iyadaa mucaarad ka hor keenta, iyadaa ciday doonto ka hor keenta. Marka dadka waa la abaabulayahay, abaabulka ha laga daayo oo caqliga inta laga shaqaysiiyo horta inagu aan isqancino.
Marka Axmedow, yaa abaabulaya? Wasaaradda arrimaha gudaha, waa duqa magaalada, yaa abaabulaya dadka?
Waxaa abaabulaysa madaxtooyada. Ragga madaxtooyada ka shaqeeya ayaa abaabulaya, waana la ogyahay, wax qarsoonna maaha, waa kuwii ka dhex hadlayay. Raggu abaabulayay madaxtooyaday joogaan, wasaaradahay joogaan, mabay qarsanayn. Waxa weeye haddii ay taa tahay, bal dadka reer Somaliland ha loo soo bandhigay inta ka soo horjeedaana inay dareenkeeda cabirto. Ma waxaad aaminsan tahay dadka reer Somaliland inaanay jirin cod ka soo horjeeda heshiiskan? Way jiraan.
Hadalka watee taa kama hadlayo, dadku labada dhinacba xaq bay u leeyihin, laakiin su-aasha aan rabo inaan weydiiyo kusoo gabagabeynaysid aan kaa codsana waxa weeyaan, haddii laakiin ay noqoto in laisku shaabadeeyo, ana waa laga yaabaa inaad iga saxan tahayba oo iyagu caan ay ku yihiin dadka abaabulaan, laakiin Soomaaliya mudaharaad ay beri u balansan yihiin, shacabka reer Somaliland inay iyaguna ay is abaabulaan oo ay mudaharaadaan oo ay ku taageerayaan, inkastoo heshiiska si official ah loo ogeyn, taama dembiba?
Dhinaca kale haddii la eegana, hadday soo baxaan kooxo kale oo le mucaaradkii iyagu waxay abaabuleen kuwan ooyaya Soomaalinimada u ooyaya ragga iyo dumarka Burciya Hargeysa ka hadlayay, taasoo qalad maaha in mucaaradkiina iyagana lagu eedeeyo hadday noqoto in la shashaabadeeyo. Taasaan ka hadlaya.
Walaal, waad mahadsantahay. Aniga laftigeyga kuma criticize garanayo, waa ku soo dhaweynaya, waa aragtidaada, waanan ixtiraamaya. Mucaaradku hadduu abaabul sameeyo way muuqanaysaa, wax qarsoonna maaha. Haddaanu abaabulno sidii mudaharaadadaba aanu u abaabuli jirnay ee aanaan u qarsan jirin, haddaanu abaabulno Ceerigaabay ka muuqan, Burcay ka muuqan, Berberay ka muuqan, Gabiley bay ka muuqan, Hargeysay ka muuqan, meel walba way ka muuqan. Markaa mucaaradku ma abaabulin, mana abaabulayo, mana diyaaru aha iminka inuu abaabulo, wax ku kalifayaana ma jiro. Laakiin xukuumaddu iyadoo credibility raadinaysa iyo in ay dib u soo maaragtay taageero ay taageero hesho oo ay aaminsan tahay waxani waa wax phenomenon waxa weeyaan soo jiray weligeedba, arrintan way abaabulaysaa. Hadday mudaharaada dhacaanna iyagaa abaabulaysaa. Markaa dadku dareenkooda way muujin karaan, xaqna way leeyihin, xataa kan annaga iyaga nagu mudaharaadi karaan hadday doonaan, xaq bay leeyihin. Laakiinse waxa weeye arrintan way ka muuqatay, waananu ognahay xogteedana kolley way iska soo bixi doontaa. Marka waad mahadsan tahay. Malo waxaan oran lahaa Axmed Faarax oo muddo gacanta u taagnayd, balse kelmadiisa aadna waa mahadsantihiin.
Haye, Axmed Faarax.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Xogayaha si gaar ah u salaam. Horta xogayaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Xogayo, qurbaha weligaa ma timi?
Maya.
Ha, waan arkay saad noola hadlaysaa. Haddaba dadka iyaga qurbaha jooga 70% ma miyir qabno. Marka runta laga hadlay, dhibaataa nagu dhacday, dhulaanaan aqoon baan nimi, meel qaboobayaal baanu nimi, shaqooyin rafaanu ka shaqaynay. Mid baa hilib qalay isagoo han weynaa. Sheeko qoslaan ka shekeynaya qoladii maada reer Xisaaqfan baan tiri beryahan nindiyadii dhulka nimi.
Axmed, waa maasan, reer Isxaaq laga hadli maayo.
Laga amaadar golobkaadi ayaa nin baa yimi halkan oo soo sheeday. Markuu soo xuslaaday Maraykan baa tegiyo nolol, kadibna meel wuxuu tegey Lagu qalo chicken baa shaqa.
Garaad Axmed. Garaad Axmed, waan ku salaamaya adeer, ku soco.
Waa dictor, waxaa soo galay professorkii, soo dhow, soo dhow.
War Blockii waa yar saartay, muddo dheer baa blockii haysatay, laakiin soo dhow.
Ah, Israa'iil markaad iska dejisay, aniga Israa'iil baan kugu sanifay sidaa.
Ma Israa'iilkii waa ka baxay iminka, arrimihii Geeska Afrika ku soo noqday.
Ah, ma fiican.
Radiationkii baa soo gaadhay, waxaa saaray nuclear radiation.
Marka sheekada waxaa ruga socdaa, wuxuu ninkii dad wada mindiya sitoo dhar cad dusha korar cad ka xidhan baa marka Soomaalidii joogto. Markaas intuu yimaad uu sheeko soo saaray, wuxuu yidhi gabadh buu tagay, wuxuu yidhi: "Walaal, imisaad waalnayd?" Ninkii reerkiisaaba wuxuu yidhi gabadha waa igu xanaaqday, tiri waxay daran baa ka tago ninkan. Marka wuxuu uga jeeday dee wixii anigu aan Maraykan ka filanayay iyo marka dadka dhibaatooyin badan baana soo maray, wadankii badan baan ka soo maqnayn. Waa emotionkaygu always waa ka sarreeya ka dadka kale. Markaan anigu dhulka tagaan arkaayo, hadda tusaale Lascaadoo kalean tegi jiray, aniga dadku isku wax kama hadlaynaba, dadku noloshooday wataan, waaqiciga dhabtay fahansan yihiin. Annaga xamaasad iyo qayla marka qolyaha iyagana hanala yaabin. Intaa waxaan uga gudbayaa hadal wacan buu xogayuu yidhi oo runtii waxyaala laga faa'iidi karo. De marka runta reeda wuxuu yidhi tallaabo marka la qaadayo kelmad riski baanu xalay ka wada hadlanay inagoo niman aqoon-yahanaa iyo siyaasada diina ilo moogtii. Soomaalida businesskana way ku horumartay, siyaasaddana way ku fashilantay. Waay Soomaalida kuma jirto qorshaheeda wax la risk calculation ma jiro Soomaalida. Businesska dadka indhaha adag ee riskiga qaataa wuu kacayaa, wuu kufayaa, wuu faa'iidaya. Siyaasaddu saa maaha. Sometimes siyaasadda haddaad kufto alaxdaad ka jabaysa, ma soo noqon kartid. You can't take a risk in siyaasadda, iskama qaadan kartid. So businesskii oo kale moodeen Soomaalidu. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dagaalkii 77. Dad badan waxay u arkaan inuu qariska tuurnimo ahaa Soomaalidu. Qaarkood halkay u arkaan inay ahayd riski.
Walaxda 7 7 hadda maxaad ka leedahay?
Maya, dee ikadan waa tusaale weeye, waa in tusaalayaasha nool baa waxbaa laga bartaa. Marka Soomaalidu had iyo jeer
Ay 7 7 maanta ma joogno, maanta waxaan joognaa.
Annaga afkayga ma liidi leeneen. Time baadna siisay adigu, waxaad igu tiraahdaa ama ka baxid ama anigu tusaalahan usoo qaatay. Marka waxaa la rabaa
Maya, votigaad ka hadlaysaa ma 7 7 mise 2024?
Dee haddaadan fahmi karayn hadalku structure buu leeyahay, walaal dhegeyso, maanan dhamaysan markasaad fahmaysaa.
Way dhama.
Soomaalidu sideedaba markay tallaabo qaadayso cadifad bay ku qaadaa. Waxaan sidaysaba usoo qaaday, cadifad bay ku qaadaa. Somaliland tusaale tallaabadan ay qaaday, markaynu si saraaxa u hadalno, dhibna u keeni kartaa. Qofka aaminsan zero ma wax dhib uma keeni karto, waa qof iska hurda.
Waxay u keeni kartaa dhib oo sebay u keeni kartaa marka laga reeboba Etoobiya inay dhulka isku ballaadhiso iyo fatuudi iyo futureka iyo waxaas waa futureka, Ilaahay baa og dunidu soo noqon. Immediate riskigu muxuu noqon karaa? Waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Xoghaye, dowlado ay Etoobiya ishayaan oo kala dana yihiin oo Soomaaliya la safan baa laga yaabaa inay isku hirdiyaan meesha. Waa dhib. Waxaa kaloo dhiba, runta lagama warwareego. Dadka Soomaalida intee in la eg baa hadda waxaan maqlaya waa cadow, isku dadmanihin, waa fatuud. Waxyaalaha aan la yaaba waxay ka mid tahay Soomaaliya waxay tahay siyaasaddu cadow iyo nin durbaanti iyo ilaaqdi. Waddan dhan oo jiray baan kala goynayaa baa tiri. Waddankan Somaliland ee aad sheegaysana dadka half ka midi xitaa ma rabaan, oo odaal waan ka mid ahay. Marka inaadan colaadi kugu imaanin siyaasadeed, colaad maaha iyo colaad shakhsiyeed iyo maaha colaad siyaasadeed, inaanay kugu imaanoo challenge lagula gelin oo aad tirahdo ina Shiikh halkii baa wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida saa tidhi, hebel baa saa yidhi. Of course adiguba waxa weeye riskigaad qaadatay baa weyn. Marka adiga tallaabada aad qaaday dee geel caana kamaad soo maalaynin, waddan baad rabtaa inaad goysid. Marka in riski kugu imaanayo waa inaad ku tala gashaa. Xagga Soomaalidana wuu ka imaan karaa, xagga foreignkana wuu ka imaan karaa. Somaliland sida aynu ognahay dadka degeni kuma midaysna maanta. Wax dhex yaalina waa ninba halka wuxuu ka lahaa South Sudan baanu advocate garaynay iyo wadamada Africa waxaynu kaga duwanay East Africa dagaalla kama jiraan. Osaana uga jirin dagaallo. Half dhan wadankii baa maqanoo dagaal ka jiraayo, sultan lays hor fadhiyo, dagaal baa ka jira. Waxa conflict haddaanba Somaliland waddan maanta ka dhigno oo ideadiina idin raacdo, wadamada conflictiga xuni ka taagan yahay East Africa maanta kamid tahay. Dee hadday Hargeysa Somaliland tahay waa sheeko kale, iyo Bro, that's another idea, iyo Boorama. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya, nin baa mar iish keenaya, anu ma akrinay buugga Xirsi, ninka chairmanka oo idiin ahaa xogayo baa waxaa ku qoran buu yidhi berigii 2012 aanu tagnay London, bal William Hague oo lah xogayihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska aan yidhi na aqoonsada. Weli haddaan idin aqoonsano, dhibka maanta gacantaad ku haysaan mid ka badan bay idin keenaysaa, qalalaasiya dagaal bay idinla gelaysaa. Ciyaar maaha aqoonsigu buu yidhi, dhibaatooyin badan iyo cadow badan baad kusoo furmay. Khayraad baanu helaynaa, khayraadka laftiisa aad ka haysaan buu haddii xitaa dhulkiina ooya laga soo saara buu yidhi, wadamo idinka awood weynaayo dowlado jiray baa markii khayraadka resourcigii laysku laayay ay dagaala ku keentay. Marka uma baahan idin buu yidhi hadda aqoonsi iyo in shidaal toona laydin saare, bar horta socod barta oo Soomaaliyadiina kasii mid ahaada. Ninkaasi muxuu ka cararayay markaa? Wuxuu ogaa haddii Ingiriisku yidhaha waa aqoonsanaynaa in qarax ka dhacaya halkaa oo dagaal bilaabmaya. Marka Ethiopia anigu awoodday doontaba aqoonsigeeda ha yeesho, laakiin heshiiskani ma mid iska barwaaqa ah oo janno dadka geynaya mise khatar baa ku jirta? Of course khatar baa ku jirta, waa 50-50%, you just gamble. Ogaanshahan kusoo kaga baxaya, ninka wasiirka arrimaha dibadda actingka ah Soomaaliya maanta la weydiiyey, wuxuu yidhi foreign ministerka waxaan la xidhiidhnay buu yidhi Ethiopia. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka ogaabay ma jiro, just markii la saxeexayaa naloo yeelay. Wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan xitaa waa nalaga qariyay buu yidhi. It's just between waxay ahayd Muuse Biixi iyo Abiy Axmed buu yidhi, waxba kamaanana weyn buu yidhi. Ethiopian foreign ministerkaasa hale, laakiin maxay ku hadlayaan hadda? Way ku khasban yihiin afka Abiy inay ku hadlaan, laakiin personally wuxuu yidhi buu yidhi waxba kamaanana weyn annaga wasaaraddeeda maba nalala socodsiin. Marka waa ka baxayeene, balaan aragna waxay soo kordhiso. Waxaanse idinkaga baxayaa, colaad ma jirto, wax layaa nacayb ma jiro, qofkii Soomaali ka baxay iyo midkii diinta uga baxay iyada, laakiin challenge siyaasadeed Somaliland ma lala gelayaa? Yes, Xamarba waa lagula jiraa. Waad aragteen Xasan Sheekh waxa lagu hayo oo xitaa kuwa member stateka ay ku hayaan Puntland iyo Kuftuud iyo Farmaajo waa la weydan. Wuxuu leeyahay siyaasaddu saaxiib male, waa dirty game.
Oo dhamaysay, Axmed oo Somaa.
Ah.
Kumuso nuclear.
Shariif baa kaa horreeya, Shariif baa soo Shariif.
Waa Shariifna si iyo bal kala wad meesha, adiguna ha ka dhex gelin dadka dee oo aragtidooda ha dhiibtaan. Midda kale Baajaajaadan
May aragtida anigu 24 baan ku jooga iyo Cali Awal. Haye Shariif.
War waa islaamaya akhyaar, aad baad u mahadsantihiin qadaadhiga siyaasadeeda halkan aad ku haysaan. Arrinta Soomaaliya mawduuc yahay ayaan hore u gelayaa. Xogeeyuhuna wuxuu yidhi kaftanka hala yareeyo. Anu waxaan isleeyahay kaftanka hala badiyo, laakiin caadifadda hala yareeyo, inkastoo the emotionska aan la controlin oo spontaneous iska yihiinoo dad aad u buuqayana aad marna Xamar ku arkayso, marna Hargeysa aad ku arkayso. Nimankiina reer Somaliland, anigu reer Soomaaliya aan ahay, waxaan leeyahay dhowr arrimood.
Horta marka ugu horeysa waa naga jiirteenoo nabadda waado ku jirna ayaad mid kale noo hoosgeliseen. Xagga Jabuuti midnimaan kala soo noqonnay iyo confederation iyo adduun. Haddana dee annagu weli dabaaldegii ku jirna ayaad waxaad tii kale halkan ay kasoo iftay. Marka dee una maalin iyo dhowr usbuuc iyo laba iyanaad noo daysanaya. Taa markaan kaftan uga gudbo, anagu halkan dadka ku jira, ama reer Soomaaliya ama reer Somaliland, kulligeen waxaan wadaagnaa Soomaali baan nahay. Soomaalinimadaasna dhaliilna waa leedahay, wanaagna waa ay leedahay, waana waxaan wadaagno oo traits naga dhexeeyo wey. Traitskaasna waxaa ka mid ah violence waxa la yidhaahdo ayaa ka mid ah, oo wax kasta oo yimaada waxa ugu horreeyaan ku qaabilnahay waa gacan wey. Xalka ugu fiicanna maaha wax walba gacantii laga bilaabo. Dee taas adinkuna waa nala wadaagteen dad Somalilanders tihiin oo adinkii hal sano Laascaanood oo aan mudnayn in la garaaco garaacay. Haddana markii arrintan dhaceen siyaasadda, waxaa dhacday Soomaalida hadashay, siyaasiyiintoodii kuwii ugu waaweynaa ee ragga cabqariyiinta ahaa ee reer Soomaaliya siday uga falceliyeen, sida rag aan tilmaami doono halkana looga hadlayay, si munaasiba ma ahayn. Halkan hadda nafteeda intaan forumkan ku jirnana Masar baa soo weeraraysa, Egypt baa xagga imaanaysa, Ruushka xagga tegaya. Waxaasoo dhan wax munaasib ah anigu ma arkayo violencega lagu hormaro. Laakiinse waxaa muuqata in ay xakamaynta siyaasadeed ee geyiga Soomaalida ama Soomaaliya iyo Somaliland hadda ay gacanta u hayso Somaliland. Markaan dhiman yahow dee anigu afeefaan yaro dhiganayaa, haddii la yara aqoonsada hanaga teginina, oo adiguna marka aqoonsiga hanagala laabanina reer Soomaaliya haddaanu nahay, waa ninba maalintiisa weeye. Sida ay ku wacan tahay aniga waxay la tahay waxaa nasiib darro ah markii kaftanka laga tago, reer Soomaaliya haddaan nahay, in Somaliland aqoonsi ay ka raadiso Etoobiya iyo meelo ka baxsan, oo haddii ay scenaariyooyinku waa iska badan yihiin ay soo hesho, ceeb nagu ah annagoon aqoonsan in caalamkala aqoonsado. Welidaa waxaan soo jeedin lahaa aqoonsiga hadda Soomaalidu iyadoo madax aqoonsiga Somaliland anagu aan iska dhiibno, gacanteena wax dambe ku haray ma jiraan. Waayo siyaasadeenna reer Soomaaliya haddaanu nahay waxay ku base garaysan tahay status quo waxa la yidhahda, saasaa la dhihi jiray, saasaa la yeeri jiray. Ragga reer koonfurka ugu cabqarisan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, Professor Xasan Sheekh nin la yidhaha ka mid ah, siyaasiyiintooda ragga firfircoon waxaa ka mid ah Axmed Fiqi. Haddana markaad aragtid mowqifka ay ka qaadanayaan siyaasadda ku aadan Somaliland, grade 8 level way, wax aad u hooseeya wey. For example, ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo runtii anugu aan u arko inuu yahay nin cabqari ah oo curin leh oo xikmad fiican laga dhegeysto inta badan, asagaa naftiisu MOU ka lamid ah ayuu hadda kahor soo saxiixay, mana oga inuu saxiixayo in kale xataa. Haddana waxa weye hadda waxaan kan hadda halkaan lagu saxiixay waa MOU wey, inuu hirgeli doono inaan hirgeli doonin lama oga. Laakiin waxaa la rabaa inaan maaragtay taariikhda aadan bogga liita aadan ka gelin, waxa Soomaalida anfacaya aanu fiirino.
Shariifow, maanta Cabdishakuur wuxuu joogay spaceka, su-aashaa ma la weydiiyey ahayd kii aad seexday kana kalu ahaa manuhu hirgelin, kana Somaliland sugu hirgelaa garamayno, golaha wakiilada iyo baarlamaan iyo guurtu maraya. Marka maxaad ka hadlaysaa, ma la yidhi?
Inaad anagu weligaan basal mugdi maanaan fadhiisan oo dee xaqaaqigaas kama wareysan. Marka Somaliland marka taladaan siinayaa waxa weeye, nimanyow, hadda waxa weeye halkay u socota oo ujeedana 20 kilomitr ayaa diibteen, nuclearka ay raggaan ku halqabsadeen waa tuurteen. 20-ka kilomitr haddaad oo dee baseka Ethiopia ah, haddii horta aad aqoonsi ku heshaan, muhiimadda Ethiopia leedahay anagu waa ognahay. Ethiopia waxa weye waa caasimadda Africa oo dhan wey, maaha.
Caasimadda Etoobiya. Etoobiya waxaa ku taala caasimadda Africa. Muhiimadda ee Africa u leedahay siyaasadda gobolka ka sokow, wax badan ayay kicin kartaa, dhaqaajin kartaa. Nin meel fog jirana looga cabsan maayo, oo Masar iyo Maraykan iyo midna looga cabsan maayo. Waayo marka bahasha 20 baa dhiibteena, 20 kalena meel ku sii xashaystaan ima dhihi lahaa, oo haddii loo baahda iyadana qolo kale ku tuura. Anigu waxaan halkan kasoo jeedina uga baxay waana dedegsanahay. Haddii madaxweynaheennii iyo dadkeennii iyo siyaasiyiinteennii ay garan waayeen waxa munaasabka ah, bal horta anaa markaa madaxweyne noqonaya, anigu waa idin aqoonsaday, calankiinana qaata, kana shaqeeya maslaxadda dadka Soomaaliyeed, hormuud oo noqda. Waana idinkaga baxa, waan salaamaya. Inaan degana waan rabaa, aan kusii baahin, halkaa kasii wada.
Aad baad umahadsan Shariif. Shariif, ninkaas Shariif aynu salaamaynaa. Shariif, aad umahadsantay. Waxaanu siinaynaa macalinka. Macalin.
Haa, maya, waan ka yar maqnaayo, waan salaamaya dhammaantiin. Shariifkuna meel fiican buu dhigay, waana la kaftamayaa run wax la yidhaahdo ayaan la kaftamina, serious hala noqdo. Waxa weeye wax weli serious laga noqdo ma hayno, waa memorandum of understand. Waxay hadhow waxaynu eegi doonaa qolooyinkan xisbiyada, iyaguna waa bilaa agenda iyagu. Nacam, wax alla waxay ka hadlayaan iyagu meelba uma socdaan. Kolkaa iska suga hadhow amba hadhow tole kolka laydin hor keeno wixii aad ka yeelaysaan, laakiin siyaasad idinka diyaarsanay marnaba may jirinoo Somaliland waxay maraysay stageka maraysay Soomaaliya umay turin. Horta kolkaynu runta isku sheegno, waxa la mariyey maqasyo. Kolkaa balaynka u yaalay wuxuu ahaa aragtidooda 2024 kolka June la gaadho in laga takhaluso Somaliland. Somaliland waxa la yidhaahda gebigeed. That's it. Waxaad yar moodaa qolooyinkan mucaaridku horta tuulka badanaa la dhex marayey. War kursi waa la doonaa, laakiin vision iyo aragti markay gaadho waxaa laydinka rabaa inaad meel u socotaan. Taasi waa taa. Kolkaa waxaynu suganaa inuu noqdo kolkuu yimaado. Waxani waa wada hadal baa la yidhaahdaa. Kolkaa repercussionska ka imanaya iyo consequenceskiisa iyo kolley dee hadhow toole waxani horta suicide buu ahaa. Haddaynu idinku sidaa aad u fahanteen, waayo Somaliland any option kale way ka soo xidhay wax la yidhaahdo Soomaaliya. Nacam, Somaliland iyada waxay ku aajburtay inay halkaa gaadho. Waxa weeyaan hadday Soomaalinimo jecel yihiin oo ay caasimadii waddanka ka taliyaan oo ay tahay Jamhuuriyaddii Somalia Republic, waxa la yidhaha federal bay hoos wadaan, kala qayqaybin, tribal line, interest, wax Soomaaliyeed ay doonayaan horta ma jirto. That's it. Kolkaa inay uga horeyso Etoobiya oo aynu damaceegna ogeyn 140 sano Mililik kuna doodasay in ay meel ka hesho Badda Cas. Nacam, sidii gambayartii inay Somaliland googooyaan. Xitaa shadii dhaweyd ee shirka Jabuuti waa lagu qasbay, waa lagu qasbay inay halkaa fadhiisato. Nacam, xitaa eriyada, nacam, waxa ka Somaliland waxaad u haysa ay u haystaan wax yaro ay leeyihiin oo ay qasab. Kolkaa waxay u hayaana ma jirto. Kolkaa mushkiladda halkaasay ka timid. Somaliland option news nuclear optionkan weli may ridin, red linekii unbay aanay taabsan. Hakiskana baxaan yooyootankan iyo baataaja'dan iyo waxaanay ku sheekaynaya. Hadday Soomaalinimadu dhab ka tahay, xitaa even dowladnimadii baanu keenanaye hooy ha yidhaahdaan, soo Soomaalinimo lama rabo.
Dariiq badan oo ay ku badbaadi karto oo dalkeennu aynu ku badbaadi karo ayaa jira. Arrimaheennana innaga ayaa dhammaysan karno, cid kastaba ka adkaan karna. Laakiin siday wadeen waa inay Somaliland eber ka dhigaan ayay ku talagaleen. Haddii Somaliland meesha laga waayo, kolkaa yaa u soo geli lahaa? Waxa weeyaan aragtidoodu, nacam, jamhuuriyaddii dhammeyd ee Republic Soomaaliya la odhan jiray ee laysku darsaday, ishaasi waxa u yeelay siyaasiga koonfur jooga ee Soomaaliya. Mushkiladda halkay ka xidhmi lahayd 30-kaa sannadood ee dumitaankuna waxa weeyaan waa maskaxda taale Muqdisho. Kolkaa runaantii waynu arkaynaa consequenceska iyo waxay keeni karto, waa la arki karaa. Laakiin qaabkan ay u fikirayaane, kolle ay ooyayaan, kolle ay ku mashxaradayaan, waxaa ka fiican haddii ay soomaalinimadu dhab tahay baasha qabyaaladda ee ree hebel Somaliland usii qaybiya oo kan ka saaro, kan ka saaro, jilib jilibka ah. Dee waxa weeyaan cadowgii halkan buu soo fadhiya kolkaa. Dee waxa weeyaan janis, waxa weeyaan karis xun iyadaa ku karin laca ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo kolkaynu realityga u hadlano, waan dhegaysanaya kan maxaa Cabdishakuurka la yidhaahdo, nacawo carruur yar yar baad moodaa oo waa nacam visionkooguba nacam waxay u haystaan waddankan, waxay u haystaan meel yar oo reerahooga ay ka masaariifsanayaan ayay aragtideeda ay u haystaan. Waddankan maxaa looga cabaadayaa? Aaway dhulkii Soomaali Galbeed? Xilimaa federaal la noqday ee laga tanaasulay in dastuurkii 60-kii kolkii la isku tegey waxay ku jiray dhulkii weliba la lumiyey 1942-gii iyo 1955-kii. Maanta ma in laga hadlo bay ahayd oo siyaasad xumadii iyo qurunimadii laga hadlo. Maanta Berbera ayay imanayaan Xabashi oo jaaniskana sababta iyagu keeneenba. Kolkaas Somaliland garteedu goor kastaba wada hadalka waa lagala bixi jiray. Intay heshiis lala galo ayaa hawadan wada yeelanay baa la yidhi, ayaa haddana laga qaadanayay. Wa Somaliland waa la fogeeyey, waa la fogeynayey ilaa waktigaa 88. Wixii ku dhacay baa la yidhi, wixii Sool ka dhacay baa la soo qaado. Kolkaasaa la yidhi, taana maxaa loo sheegi waayey? Waa dabdab ku dar kolkaa. Wax kastana waa loo yeelay, shirkii London iyo kii Istanbul iyo intii uu marayeyba Somaliland ayaa daba socotay. Kan Jabuuti dhacay waxaa la yidhi ha laga gudbo. Awalkii hore waxay odhan jireen muqadisaadka ayaana laga hadlayna, horta aynu dhaqaalaha iyo caynkan iyaanu soo kacno. Qorshaa u yaalay Soomaaliya amba fiida Soomaaliya waxa weeyaan Somaliland in siyaasadda qabow lagu wado, dabadeeto military lagu muquuniyo, oo aakhirka dambe iminka dabadeena arkaya qaybo qaybaha kalena laga hoos saaro oo sidaa awood loo isticmaalo. Taasu balaynku ahaa. Kolkaa ninka option iska fikirayaa wuxuu yidhi ninka faraska dabadii ka degay dee meel uu ka degi waayey. Waayo faraska dabadiisa haddii aad ka degtid dee wuu ku haraatiyaya, waa la garanayaa waxa ka iman karaa. Laakiin dee kolka lagugu qasbo ee kii kugu qasbay uu hadhowna halkan ka soo ooyayo, dee waxa weeyaan iyahow looma baahna.
Waxaan la yidhaahdo tear crocodiles. Aniga idishayba oo janis bay kolkaa waa wada degaynaa weeyaan. Horta iminka waad maqasheen balaayo dee horteed baa la iska moosaa, bal iminka dabaqabashaa loo baahan yahay. Haddii ay ka dhab tahay, Ismaaciil telefonka ha geliyaan, waxba kama dheera. Kolkaa ilaa beritola uu soo noqonayaa Muuse Biixi. Ha yidhaahdaan dee conditionskii iyo wixii ay doonayeen waxbaanu ka bedelaynaa, guarantee baanu ka dhiganaa. Confederationka la sheegaya kumuu jirin xitaa even.